Bismi illaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa waddamada Etoobiya iyo Eritrea ayaa xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan ay kasii daraysaa, iyadoo Etoobiya si cad ay hami uga leedahay inay qabsato dekadda Casab ee badda Cas dhacda ee waddanka Eritrea. Eritrea waxay wacad ku martay inaysan taas aqbali doonin, si adagna ay uga jawaabi doonto. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo military ayaa laga dareemayaa xadka u dhexeeya labada wadan, halkaasi oo ciidamo lagu soo daabulayo. Waxaana dhinaca kale soo baxaya macluumaadyo ku aadan hadallo xanaf leh oo hanjabaad ay ka mid tahay oo hawada isku marinayaan labada dhinac. Addis Ababa waxay ku eedeynaysaa Casmara inay khalkhal gelinayso ammaanka Geeska Afrika. Sidaas si lamid ah, Casmara waxay ku eedeynaysaa Addis Ababa inay caqabad ku tahay nabad ka dhacda gobolka Bariga Dhexe. Dhowaan dowladda Masar waxay si cad u sheegtay inaysan aqbali doonin in waddan aan ahayn waddamada iskale xeebaha badda cas halkaa ay ku yeeshaan saldhig military amaba xarumo ciidamo. Arrintan waxaa loo qaatay inay tahay mid si toosa ugu socota Etoobiya. Haddii colaadan ay qaraxdana, Eritrea waxaa la sheegayaa inay ka mid tahay meelaha cid ay ka heli karto taageeraha Masar. Laakiin Etoobiya ayaa waxaa laleeyahay waxay ku naaloonaysaa taageero fara badan oo laga yaabo inay ka hesho Imaaraadka Carabta. Horeyna Turkiga wuxuu u siiyey diyaaradaha droniska. Sidoo kale waxaan la ogeyn Ruushka iyo weliba dowladaha Qatar iyo Shiinaha meesha colaadan ay ka istaagi doonaan, walow xiriir fiican ay la leeyihiin dhanka Etoobiya. Maqaalkan sidoo kale ama barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa awoodda xagga ciidanka labada dhinac. Yaa hub badan, yaa ciidan badan? Dagaal hadduu dhaco yaa lays oran karaa guusha way heli karaan? Eritrea oo lagu yaqaan inay yihiin dagaal ujoog, Etoobiya oo ka dad badan, ma u buuc dhigi karta colaadan? Maxay kaga duwan tahay tii hore ee dhacday 1998-dii, markaasi oo Baadme iyo Salaambaase si xun la iskugu helay, kumaan kun oo qofna ay ku dhinteen? Sidoo kale Etoobiya gudaha dagaalo culus ayaa ka jira, khilaafyo ayaa ka jira. Ma u babac dhigi kartaa dagaal ay la gasho Eritrea oo markaasi keeni kara in gudaha Etoobiya oo ka dilaaco kacdoon, ugu dambayntiina ka dhigi kara Yugoslaafiya in Etoobiya ku dambayso? Maxamed Maxamuud Caddi ayaa soo akhriyey soona ururiyey macluumaadyo arrimahan la xiriira. Maxamed, xiisadda waxaa leeyahay waa ay kasii daraysaa. Bal marka ugu horeysa si guud mara waxaad inoogu warantaa hadda arrintan, nooga warantaa hadda meeshana ay xaaladdu joogto.
Dadka la fugura arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, diblomaasiyiinta iyo dadka caadiga ah ee ku nool Geeska Afrika ayaa isweydiinaya su'aalo si toosa u taabanaya oo la mid ah su'aalihii ay isweydiiyeen 1998-dii markii Etoobiya iyo Eritrea ay isfala saareen. Hadda waxaa la odorosayaa in dowladda Etoobiya ay marnaba ka maarmin sidii ay ku heli lahayd bad cas. Eritreana waxaa ka go-an inayna marnaba ogolaanin in dhulkeeda qayb ka mid a ay bixiso, madax banaanideedana la farageliyo. Intaa marka la yidhaahdo, haddii dagaal dhaco ayaa la isweydiinaya yaa guuleysan kara? Jawaabta ayaa dhinacyo badan leh. Hase ahaatee, marka la fiiriyo xagga taangiyada iyo diyaaradaha iyo dagaalkan casriga ah ee hadda socda, labada bulsho waxaad moodaa in dagaalkan uu saameyn doono dhaqaalahooda, isku xirka siyaasadooda, diblomaasiyaddooda. Waxaa door weyn ka cayaaraya dhulka laftirkiisa juqraafi ahaan sida uu yahay iyo agabka ay haystaan. Maqaalkan waxa uu si weyn u lafaguraya waxyaabaha dhici kara haddii dagaal uu soo noqdo iyo cidda guuleysan karta.
Waa garta. Halkan Maxamed, sidee lagu soo gaaray? Dib inoo celiyo taariikhda dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay iyo sida halkan lagu soo gaaray hadda.
Etoobiya Eritrea ayaa dagaal la isku hoobtay u dhex maray intii udhexeysay 1998-dii ilaa iyo 2000, waxaana ku dhintay dad lagu qiyaasay ilaa iyo 80,000, waxaana uu dagaalkaasi ku dhammaaday barbardhac sida khabiirada ay hadalka u dhigeen. Nabad ayaa labada dhinac dhex martay sanadkii 2018-kii. Hase ahaatee, weli ciidamada Eritrea dib ayay ugu soo noqdeen waddanka Etoobiya intii uu socday dagaalka xukuumadda Eritrea iyo Tigreega dhex maray intii udhexeysay 2020-kii iyo 2022-ka. Arrintaasoo saameyn weyn dagaalkaas yeeshay, loona tirinayo Eritrea ciidankeeda in ay geysteen dhibaato xoog leh oo saameyn leh oo gobolka iyo siyaasaddiisa saameysay. Baaritaan uu sameeyey wargeyska la yidhaahdo Guardian ee Britain ka soo baxa Ayaa waxa uu ku tilmaamay ciidanka Eritrea inay geysteen jirdil fara badan iyo kubsi. Bishii Juun 30-keedii 2025-kii maqaal la daabacay ayaa hoosta laga xariiqay in colaadan hadda ay mar labaad laga yaabo inay dib isu soo faafareeda u soo baxayo, waxaana ay qarka u saaran tahay in mar labaad ay colaad labadan dhinac dhex marto.
Waaya, haddii marka dagaal uu dhaco oo labada dhinac isfara saaraan, dabcan waa ciidan iyo awood. Labada dhinac ciidankooda iyo awooddooda, Maxamed, bal haddii nooga waran.
Marka la fiiriyo tirada labada shacab, Eritrea iyo Etoobiya, Etoobiya waxaa leeyahay shacabkeeda 118 milyan ayuu kor u dhaafay. 12 goor ayay ka dad badan tahay waddanka Eritrea oo shacabkiisa uunan 4 milyan xataa gaarayn. Hay-adda qaabilsan isbarbardhigga ciidamada iyo agabkooda oo Global Firepower la yidhaahdo ayaa 2025-ka liiska ay soo saartay waxay ku sheegaysaa ciidanka rasmiga ah ee Etoobiya inay yihiin 162,000. Ma qabaan ciidankayda waa Etoobiya hadday tahay, laakiin Eritrea ayaa waxaa leeyahay ciidankeeda rasmiga ama rigliga ah waa 120,000, ciidankeeda kaydkaana waa 130,000. Intaa waxaa dheer baa leeyahay waxa ay Eritrea awood u leedahay in ay shacabkeeda dhan ciidamayso, sababtoo ah waa waddan siyaasaddiisa ay ku salaysan tahay qof walba waa inuu qaataa tababar military. Eritrea waxaa lagu yaqaanaaba oo naynaas u ah qarankii hubaysnaa. Taas macnaheedu waxa weeye qof walba muwaadina ayaa tababar qaata. Saraakiisha waxay qabaan ciidanka Eritrea khibrad aada u weyn oo ay ku soo qaadaan Etoobiya dhexdeeda dagaalkii ugu dambeeyey 2020-ka 2022-ka ee gobolka Tigreeyaha ka dhacay. Dhinaca ciidamada Etoobiya marka la fiiriyo, ciidankeeda waxuu ku baahsan yahay gobolada Oromada, Amxaarada, Soomaalida, waxaana la sheegaa gobol walba in uu kaga jiro shaqo u dhiganta sida shaqada booliiska oo kale. Gobolka Eritreana sidoo kale waxa ay ka wadaan shaqo boliis, waxaana muuqata kala qaybsanaantaas iyo kala baahsanaantaas ciidamada Eritrea in haddii dagaal dhaco ay waxyeelay keeni karto.
Waa gartay. Dhanka marka aynu ka eegno xagga qalabka militariga, haddii ciidanka sidaasi aan u kala faahfaahinay, xagga ciidanka, xagga qalabka militariga maxaa lagu ogyahay?
Labada dhinacba ma haystaan tiknolojiyada casriga ee dagaalka. Hase ahaatee Etoobiya ayaa hadda qalabkeeda waxaa lagu sheegayaa in qaar uu cusboon yahay. Ilaa iyo 2000, ilaa iyo 280 taangi oo cusub ayay haysataa. Xayn diyaaradaha Su 27 ayay haysataa iyo MiG 29 diyaaradaha dagaalka. Sidoo kale Turkiga ayaa siiyey diyaaradaha la yirahdo Bayraktar ama TB2 oo droniska ah ee 2023-kii. Eritrea dhankeeda waxay haysataa 200 oo taangi oo kuwa duqa ahaa oo Ruushku uu sameeyey, T-55 iyo T-62. Ciidamadeeda taangiyada waa kooban yihiin. Waxay leeyihiin xoogaa tababarayaal ah oo dhanka Shiinaha ka yimid oo ka caawiya xagga farsamada. Waxa ay leeyihiin nidaam difaac cirka ah oo aad waxtar u leh oo garabka lagu qaado oo waddanka Eritrea oo dhan meeshay rabaan ay dhigtaan, diyaaradahana halis ku ah. Dhanka badda, Etoobiya waddan bad lama aha oo waddanka odoonka ah xagga badda, laakiin Eritrea waxay leedahay doomo yaryar oo dheereeya oo kuwa dagaalka ah iyo doomo gantaala saaran yihiin. Xeebta markay timaado awood ayay ku leedahay, laakiin ciidankaasi badda ee Eritrea wax saameyna kuma laha dagaalka haddii uu bilowdo oo dhulka ka dhacayo.
Waa gartay. Dhinaca kale marka haddaynu ka eegno, Maxamed, mar haddii laga hadlayo dagaal waxaa laga hadlaa dhaqaalaha, awoodda dhaqaalaha iyo sugnaanta xagga dhaqaalaha labada dhinac. Halkaas maxaa laga ogyahay?
Dagaal sidiisaba in aad dagaalka kusii jirto waxay ku xirnaanaysaa dhaqaale. Etoobiya ayaa waxay ku qarash galaysaa difaaceeda lacag lagu qiyaasay 921 milyan sanadkii 2024-ka, oo u dhiganta 0.6% wax soo saarka waddanka. Hase ahaatee, sanadkan ayaa waxaad moodaa in lacagtaasi ay dardar gashay oo ay gaartay 1 bilyan iyo 400 milyan. Intii uu socday dagaalka Tigreega ayaa agab fara badan iyo kharash fara badan gashay, miisaaniyadda la kordhiyey. Dhanka Eritrea, sanadkan 2025-ka miisaaniyadeeda waxaa lagu qiyaasayaa inay ka yartaa 200 milyan oo dollar. Waxaana la leeyahay waxaa lagu qiyaasayaa in uu aad iyo aad u hooseeyo kharashka ay militarigeeda ku bixiso. Dhanka Etoobiya waxaa la leeyahay kharash fara badan ayay ku bixisaa, waxayna leedahay warshado awood u leh inay dayactiraan agabka militariga, soo saara hub yar oo fudfudud sida qoriga, qoryaha darandooriga u dhaca iyo hubab kale oo fudfudud. Waxay sidoo kale ay dibadda ka keensataa agab dayactir ah. Eritrea waxa weeye cunaqabatayn ayaa saaran Qaramada Midoobay ee Maraykanka ay saareen. Aad ayay dhib ogala kulmaysaa sidii ay ku maalgelin lahayd agabkeeda militariga iyo dayactirkiisa. Inta badanna waxay ku tirsan tahay dadka qurba joogga ah reer Eritrea, lacagaha ay soo diraan, canshuuraha ay ka qaado iyo lacagaha dowladda lagu kabo. Dagaal haddii uu dilaacana waxa ay noqonaysaa labada dhinac marka la fiiriyo xagga kharashka Etoobiya inay aada u badan tahay.
Waa gartay. Marka laga hadlayo sidoo kale baaxadda dhulka, sida qariirada ka muuqata, aad bay u kala badan yihiin, dadkana u kala badan yihiin. Marka juqraafi ahaantaas ma dhibaatay leedahay mise waxay yeelan kartaa faa'iido?
Dagaal marka la dagaalamayo waxaa door lixaad leh ka qaata waxaa afka militariga loo yaqaano topography ama khariidada iyo oogada dhulka siday u samaysan tahay. Eritrea dhul sare ayay ku taallaa, gaar ahaan deegaanka xuduudka Eritrea iyo Etoobiya udhexeeya oo ay ka mid tahay Badme iyo dooxada la yiraahdo webiga Mereb. Eritrea dhinaceeda dhulka uu u hoobtaa, difaaca waxaa muuqanaysa ilaa iyo inta badda cas loo degdegayo inuu dhulka hoobanayo. Wadooyinka aad ayay u yihiin wadooyin ciriiri ah. Waxaana jira in awoodda militariga oo dhan ay ku xiran tahay sida difaaca uga geshid dhul aanan sinayn. Dhinaca Etoobiya tiri ahaan waxaad moodaa inay dad badan yihiin, laakiin Etoobiya waxa ay kasoo duuleysaa dhul sarreeya oo dhanka koonfurta ah, waxayna fursad weyn u leedahay in ciidankeeda haddii ay caqabado ku yimaadaan in ay helaan meelo isku soo urursadaan oo ay ka mid yihiin magaalooyinka waaweyn ee Makale iyo Adigrat. Xagga saadka ee Etoobiya ayaa ku fiican. Marka ciidamadeeda ay xuduudka tagaan waxay helaysaa wadooyin fara badan oo ilaa ay xuduudka imaan kara. Waxay helaysaa garoomo diyaaradeed oo fududeynaya howlgallada. Eritrea dhankeeda dekeda ugu weyn Masawac baa la yirahdaa. Waa meesha keliya oo ay dibadda wax ka soo degaan. Waxaana muuqata in ay noqonayso xagga saadka marka la fiiriyo in Etoobiya dhinaceeda inuu janjeero.
Waa garta. Waaya Maxamed, gudaha labada wadan saameynta ka jirta iyo khilaafaadka ka jira iyo dagaalada, gaar ahaan dhankan Etoobiya, ayaa waxaa leeyahay kaalin dagaalka way ku yeelan kartaa, sababtoo ah dagaalo badan baa ka socda. Horey waxaan u ogeyn dagaalkii Etoobiya iyo dowladda federaalka iyo jabhadda Tigreega oo deris la ah Eritrea. Hadda oo Amxaarada dagaal ay wadaan, Oromada laftiga dagaal baa ka socda, laakiin Eritrea kama jiraan dagaaladaasi oo kale. Markaasoo lama oran karo khilaafka ka jira gudaha Etoobiya ayaa dagaalka laftigiisa wuxuu ku reebi karaa natiijo dhanka Eritrea inay natiijada raacdo.
Labada dowladoodba waxay dhibaato weyn kala kulmayaan xagga jiritaankooda.
Sababtoo ah jabhada ayaa ka dhex jira raba inay xukuumadaha tuuraan, inkastoo jabhadaha labada dhinac kala jira ay kala duwan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed xisbigiisa loo yaqaana xisbiga barwaaqada waxaa waajib ku ah inuu isu dheelitiro gobolada wadanka ka jira mas-uuliyiintiisa dowladda ku jira. Ciidamadiisa ayaa cirqi ahaan kala duwan. Waxaa loo kala qeybsan yahay arrimaha dagaalka sokeeye waddanka jira lagu kala qeybsan yahay. Hase ahaatee madaxweyne Isaias Afwerki xukunkiisa wuxuu yahay mid shakhsi ah. Waxaa lagu sheegay inuu yahay kaliya taliye awoodda xoog ku haysta. Waxaad moodaa ciidankiisa inay isku dubaridan yihiin, awooddana gacantiisa ayay ku urursan tahay, waxaana u maareeya dad asaga daacad u ah. Taas ayaa faa'iido siinaysa marka uu dagaalka abaabulayo in isku dubaridkiisa iyo abaabulkiisa uu ka sarreeyo kan Etoobiya.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir.